Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee dalka Turkiga ee AK Party ayaa ah xisbiga talada dalka haya, sidoo kalena uu guddoomiye ka yahay Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee soo boqoto kanaalkeena, fadlan subscribe saar oo like garee oo la wadaag asxaabtaada. Sidoo kalena waxaa commentiga ama faallada noogu reebtaa wixii dhiirigelinaya, wixii tala iyo wixii dalabaadaba, si aan soo gelino muuqaalo badan oo xiiso leh. Xisbiga AK Party ayaa ah xisbi siyaasadeed oo ka dhisan gudaha waddankaas Turkiga, waxaana ka mid yahay labada xisbi ugu waaweyn ee ka dhisan isla waddankaas Turkiga, waxaana weheliya oo soo raaca xisbiga Jumhuuriga ee loo yaqaano CHP. Xisbiga AK Party ayaa ah xisbiga keliya ee ku haysta aqlabiyadda golaha baarlamaanka ee waddankaas Turkiga, isagoo haysta 285 ka mid ah 600 ee kursi ee isla golaha baarlamaanka ee waddankaas Turkiga, taasoo ka dhigaysa inay ku guuleysteen 42.6% codadkii la dhiibtay doorashadii golaha baarlamaanka ee waddankaas Turkiga sanadkii 2018-kii. Waxaana isbahaysi la sameysay xisbiga wadaniga ee dhaqdhaqaaqa shacabka ee MHP. Hogaamiyaha baarlamaanka ee xisbiga AK Party ayaa ah Ismet Yilmaz. Waxaa la aasaasay oo la yegleelay sanadkii 2001-dii, waxaana xilligaasi aasaasay xubno ka kala socday xisbiyo dhowr ah, kuwaasoo kale ahaa FP, ANAP iyo sidoo kale xisbigii loo yaqaanay DYP. Xisbiga AK Party ayaa xaruntiisa weyn uu ku leeyahay magaalada Ankara ee caasimadda waddankaas Turkiga. Xisbiga AK Party ayaa xisbiga keliya ee si weyn uga muuqda dhammaan gobollada waddankaas Turkiga tani intii ay kana qaaday hanaanka xisbiyada badan ee Turkiga sanadkii 1946-kii. Xisbiga AK Party ayaa xisbiga keliya ku guuleystay lix doorasho baarlamaan oo xidhiidh ah ama isku xiga. Xisbiga AK Party ayaa hogaaminayay dowladda qaranka tan iyo sanadkii 2002-dii, waxaana hoggaanka u hayay xisbigaasi uguna horreeyay Cabdalla Gul oo isaguna ka talinayay xisbigaasi sanadihii u dhexeeyay 2002-dii ilaa 2003-dii. Waxaana ku xigay Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo isaguna majaraha u qabtay xisbigaasi sanadihii u dhexeeyay 2003-dii ilaa 2014-kii. Waxaa ku xigay Axmed Davutoglu oo isaguna majaraha u hayay xisbigaasi sanadihii u dhexeeyay 2014-kii ilaa 2016-kii. Binali Yildirim ayaa isaguna qabtay talada xisbiga oo isaguna ka talinaya xisbigaasi sanadihii u dhexeeyay 2016-kii ilaa 2018-kii, waxaana dib u hantiyey majaraha xisbiga Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo isaguna lagu doortay shirweynihii isla xisbigaasi sanadkii 2018-kii, isla waqti xaadirkana la joogo ah guddoomiyaha xisbiga AK Party. Xisbiga AK Party ayaa hadda isku diyaarinaya doorashada madaxweyne, taasi si guud uga dhici doonta waddankaas Turkiga bisha May ee sanadkan aynu ku guda jirno 2023-ka, mar kalena ay ku rajo qabaan inay waddanka hoggaanka u qabtaan mar kale 5ta sano ee soo socota haddii awoodda ay